Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adiga jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiro jahanne. Nimankii jannuu kacay warbay jir.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba fiidnimo baraka leh, habeen wanaagsan in odhan maayo, waa good night oo af Soomaali laga dhigay. Cawaysi suuban. Caawa 20-kii bisha Safar 1437 sanadka hijriyaha, laakiin bishu waa dayaxa. Waa nasiib wanaaga dhallinyaradan ubaxaa, qolyaha hiddaha iyo dhaqanka, odayaasha, mutacalimiinta, waxgaradka iyo akhyaarta ka soo qayb gashay xafladda furitaanka akademiyada dhaqanka iyo hiddaha ee Cakaara. Cakaara waa meel taariikh ku leh mandaqadan iyo ummadda Soomaaliyeedba. War jiraaba Cakaaru iman. Waxay isku dayeysaa, haddii laha idmo, akademiyadani inay kaalin sidii dowladnimo u shaqayso. Dalkii baa burburay, dhaqankii baa burburay, diintii baa burburtay, taariikhdii baa qasantay, wax kasta waa la kala biliilaqaystay ilaa suugaantii. Waxay doonaysaa markaa inay si soomaalinimo ah oo sidii lagu yaqaanay dadkan Daraawiishta, si soomaalinimo ah oo cadaalada u kaydiso, u ururiso, u baahiso guud ahaanba hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo af Soomaaliga iyo dhaqanku ay kaalinta hormuudkaa ku leeyihiin. Waxaan ilaaway warbaahinta kala gedisan oo weliba anigu aan oday u ahay inaan salaanta ku daro. Marka xafladdu way noo socon doontaa.
Cakaara waa golsho aqooneed loogu talagalay in ay soo noolayso suugaanteennan daahuntii. Waa golsho aqooneed loogu talagalay in ay noqoto meesha lagu kaydinayo suugaanteenna dhaxalgalka. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa furitaanka akaademiyaddan. Ereyga akademiya waa English, anu balse aqooneed baan u isticmaalaya, iga raalli ahaada inaan idiin sheega fiican haddaad English taqaanaan. Furitaanka golsho aqooneedkan ee dhaqankiiyo hiddaha ee Cakaara, taasoo muddo dheer aan lafteyga aan ku himiloon jiray oo ku jirta. Waxaa Ilaah mahadiisaa in hankaygii iyo himiladii aan lahaaba Ilaahay ii suurtageliyey oo aan helay gurmad iyo garbo, kuwaas oo noqday aasaasayaasha aasaasay ee dhidibada u taagay Cakaara, uguna horeeyo guddoomiyaha dalladda Ilays, Professor Cabdisalaan Maxamed Xuseen Tunde, oo aad taqaanaan, oo ah haliyey ah dadkii u soo bartay ciidda. Dadku saddex wax wax u bartaan: qof calooshu wuxu bartaa, qofna wuxu bartaa qoys, qofna cid, waxaan leeyahay cid, qofna wuxuu bartaa ciiddu wuxuu bartaa. Cabdisalaam wuxuu inugu jiraa dadka ciidda wuxuu bartay ee naftooda u huray, oo aad aragtaan maanta shalay toole ahaa nin secondary, waxaan leeyahay dugsi hoose dhexe, secondary, jaamacad, ilaa uu gaadhay in uu abuuro urur caafimaadkeenaba ilaaliya oo waxa caafimaadkeena laynaya ee baabiinaya, cudurkan inoo keenaya badbaadinaya, inuu keeno urur badbaadinaya oo inaga gaadhgaraynaya. Waxaa kaloo ka mid ah aasaasayaashaas Cakaara abwaan suxufi qaryaan Khaliif Cismaan Cabdinuur Xaashi, ahaana macallinkayga, ahaana abwaankayga, oo aad taqaanaan oo caana oo adduunka wax badan laga yaqaan, kolley deegaanada Soomaaliyeed aada looga yaqaan. Waxaa kaloo ka mid ah cilmi baarayaasha suugaanta, hadduu yahay cilmibaarayaasha suugaanta, hadday yihiin kuwa kaydiya oo suugaan badan oo dhaxalgala kaydiyey, hadday yihiin curiyaal, kuwo iyagu curinaya oo hal abuuraya. Waa labada haliyey ee kala ah Siciid Cabdisamed Abwaan Siciid Cabdisamed Ducaale iyo qoraageenna sare ahna abwaanka Yuusuf Xasan waa laba haliyey oo ay Cakaara ku taagan tahay, iyo qoraaga da'da yar ee qoray buugga la yidhaahdo Afdurdur, waana hal abuur Maxamed Cabdicasiis Cali Jiidaal, iyo dhammaantood halyeeyadii iyagu laftigooda naga taageeray ee uu ka mid yahay ee garabka noqday ee maanta xalfadatan iyadu inay suurto gasho suurtogeliya Cabdiqani Awdaahir. Ummadaha adduunku waxa ay ku faanaan oo ay ku dhaataan, milgiyo maamuus badanna siiyaan, maal iyo maskaxna ay u huraan dhaqankiiyo afkooda. Waxaana xaqiiqo ah in ay Soomaalidu aanay tixgelin badan aanay siin jirin ka hor intii aanu kacaanku Soomaaliyeed aanu abuurmin. Waxyaalo badan oo ay ka mid tahay madxafka qaranka, kaasoo lagu keydin jiray qalabka dhaxalgalka ah iyo dhammaan waxyaalaha qiimaha badan leh ee sooyaalkeena Soomaaliyeed, sida muriyadaha dahabka ah, maacunta qadiimka ah iyo qalab badan oo ka qaalisanaa balaayiin dollar. Waxaa kaloo uu madxafkaas la dhigi jiray ee uu qaranku berigaas suurtogeliyey oo aan haddeer maanta jirinba qoraalladii hore ee ilbaxnimooyinkii hiddihii iyo dhaqankeennii ka turjumiyey, ilaa uu noqday madxafkaas berigaa jira oo aan maanta jirin goob loo dalxiis tago, dadkuna ay isku arkaan. Burburkii Soomaalidu wuxuu gaasiray tayeyntii afka oo meel fiican maraysay, u taagan inay noqoto tii iftiinka baahaya ee bulshadu ay wax ku arki lahaayeen. Shaqooyin baaxad leh oo qiimo gala waa midii iyadu rabta in ay bulshada u qabato. Waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay daafurkan Cakaara. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo aan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa, u dirayaa shirkadda Dahabshiil oo ugu horeeyo Cabdiqani Awdaahir oo ah midka noo suurtageliyay inay xalfaddan ay qabsoonto. Waxaan aad iyo aad isagu mar kale oo aan mahadnaq aan xad lahayn oo ballaadhan aan ugu mahadnaqayaa Cabdisalaan Tumbug oo ah shaksiga keliya ee Cakaara inay lugaheeda ku istaagto suurtageliyey. Waaliyeyga naf, maal, maskax.
Dhammaan waa idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda Cakaara. Waxaan umeynayaa warka badankiisii kolley Cismaanna waa inoo harsan yahay. Waxaanu rabaa inaan yaro tilmaamo xaflad ururka iyo waxa loo aasaasay. Cabdirasaaq baa in badan ka hadlay, laakiin waxaan rabaa xoogaa luuqad yaro sarraysu isticmaalaya inaan yara midda hadda dadku fahmaan inaan hoos ugu soo dhigo. Ururka horta yani marka wax sidoodaba yimaadaan, waxaa ishela dad hawl meelo kala duwan shaksi ahaan u kala socoto, maskax iskaga noolayd ayaa is heshay, dabeedna waxbaa ka soo dhexbaxa. Waxaa organisation urur aad arkaysaan ee shaqaynaya, waxaa laga markii hore dhowr qof oo midba waxayey, midba waxayey, midba waxayey unbaa markii dambe isu yimi. Markay isu yimaadeenna dee waxaa ka soo dhexbaxay ururada aad aragteen waaweyn baa ka soo dhexbaxay. Runtiina bini aadanka waxaad moodaa caajis baa iskaga abuuranoo ururada samayntooda waa waxa dadku ku horumaro, laakiin dad badani waxay uga baqaan inaan la hirgelin karin, inaan la hirgelin karin bay uga baqaan, moogta.
Laakiin ururada samayntoodu haddii niyad fiican lala yimaado wax adag maaha. Waxaan u malaynayaa Cakaara waxaan u samaynay dadku had iyo goor marka meelaha la isugu yimaado dhaqan iyo, laakiin dad fara badan oo xitaa dhaqanka aan fahansanayn baa jira. Hide waa la maqlaa, lama fahansanaa. Waxyaalaha noocaasoo fara badan oo dadku iska yidhaahdaan oo ku hadaaqan oo la fahansanayn baa jira. Horta dhaqanu maxaad bulshada u qabataa? Maxaynu u daba soconnaa, u soo noolaynaynaa? Maxaynu uga baahannahay? Maynu iska badaynaba haddii dhaqamo kale ina muquuniya maynu iska qaadano, maxaynu mid kale ka rabnaaba? Horta waxyaalahaasoo dhan in la isweydiiyo. Waxaan isku dayaa dhallinyarada markaan u fasirayo inaan u kala saaro. Waxaan ku raha, war dhaqan waxaasaa looga jeedaa, war hiddo waxaasaa looga jeedaa, war caado waxaasaa looga jeedaa. Leanna bulshadu marka ereyada afka aad adeegsanaysa, markay ereyadiisu kuu fasiran yihiin, noloshuna way kuu fasiran tahay. Laakiin haddana afkaaga ereyadiisu kuu fasirayn, noloshuna ma tafsiir male markaa. Waayo waxa nolosha tafsiiraya waa maxay? Waa afka laftigiisa wey. Nolosha waxa tafsiiraya waa afka. Waddada waxa tafsiiraya, waddada saxe la maraya waxa tafsiiraya waa afka. Haddaadan marka ereyadiiba garanaynin oo afka aadan garanaynin, macnaheedu waxa weeye noloshiina markaa ma fahmaysida. So sababta waxaan rabnaa horta bal in yar inaynu isfahansiino inta aanan Cakaaro iyo waxa laga leeyahay. Su'aalana waan idin weydweydiinaya haddii aan laydmo. Horta afku muhiimadduu leeyahay, afku muhiimadduu leeyahay waxaan ku soo koobayaa hal eray oo muhiim ah. Beri baa anagoo Norway joogna baa iskuul baan ka shaqayn jiray. Iskuulka maamulihiisa baa wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen carruurta Soomaalida waxaan ku soo rogaynaa afka Soomaaliga inay bartaan, dhaqankoodana inay bartaan baan ku soo rogaynaa. Iskuulkii baa yidhi, waana arrin markaa Norway oo dhan ka socotay. Markaasaa aniga la ii diro, waxaa la yidhi waalidiintii Soomaalida ballami baa laygu yidhi. Waalidiintii Soomaalida oo dhan baan ballamiyey. Goor galaba baan iskuulkii isugu keenay. Maamulkii iskuulkuna waa yimi. Markii meeshii laga hadhadlay baa maamulihii Soomaalidii u khudbadeeyey isagoo afka Norwiijka ku hadlaya. Anu markaa dadka aan markaa garanayn afka Norwiijkan u tarjumaya oo aan tafsiir ku siinaya, marba intaan maamulaha yara hakiyo baan u sheegaya waxa la leeyahay. Waayo dad badanoo waalidiin aan afka garanayn baa jiray moogta. Soomaalidii meesha fadhiday qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen, anagoo carruurtayadu af Soomaaliga inay bartaan ma annagaa rabnaa. Soomaalidii meesha fadhiday baa tiri. Dabeedna maamulihii iskuulku wuxuu ku yidhi, oo haddaama annagaadna duminaysaan? Qofka Soomaalida maxay tahay? Dadkii Soomaalida meesha yimi qaar ba waxay yidhaahdeen, carruurta iyadu inay af Soomaaliga bartaan maba rabna, inay Norwejiga iyo waxaa noo bartaan baan rabaa. Waxay ugu jawaabtay, waxay tiri, haddaama annagaadna duminaysaan? Naag baa meesha maamulo ka ahayd. Haddaama annagaadna duminaysaan bay ku tiri. Markaasaa le waa inagu de afafkeena naafo iyo calaan iyo handicap oo hadda luqadda iska soo dhexgalay iyo isugu dara. So waxaa ma niraahno haadhade. Waxay tiri adduunka qofka ugu handicapsan waa qofkan luuqadiisa oqon. Handicap ma maqashay bay tiri, the biggest handicap in the world waa qofkaan luuqadiisa oqon. Ingiriiska sheceshiin laydinkula hadlaya. May fahanteen hadda? Yani haddaad maqashay qofkaas waa calaan ama waa naafo, qofka adduunka ugu naafaysan waa qofka aan afkiisa oqon wey. Ma jiro qofka naafaysan. War Cismaan miyuu jira?
Ma jiro, ma jiro.
Oqon dhibaatadu leeyahay in qofku hadduusan afkiisa oqon horta inuu handicap yahay hay sugaado. Waxaana idiin sheegaya masalada kale ku xejinaya weeye, ilaa iyo intaynu 60kii dowladda qaadanay, soo garan maysaan, afaf kale iyo waxbaa loo ordayay, waxbaa la baranayay, ma ogtahay? Sevenka dambena weliba aad baaba loogu saciyey. Ma fahamtay minaa? Anigu waxaan idiin sheegayaa xitaa afafkii kale dadkiinan meesha fadhiya inaad hunge ka taagantihin baan idiin sheegaya. Ma fahamtay minaa? Aniga iyo Cismaan iyo Buureed iyo dhowr kalaa idinku badinaa af Soomaaliga, soo maaha? Hadda Ingilishkan annaga idinku badinaa, Carabigana annaga idinku badinaa. Qofka afkiisa yaqaan baa luuqadaha kalena idinku badiya. Haddaadan afkaada aqoon, eeg, handicapnimadaan rabaa inaan idiin sharxaa. Waxaan rabaa handicapnimadu meeshay gelaysa inaan idiin sharxaa, idiin sheegay.
Yani qofkan afkiisa oqon, yani luuqadaha kalena xitaa waa laga badinaya. Ma fahamta? Anigu sideed luuqadood baan qaarna ku hadlaa, qaarna qori aqaana, qaarna fahmaa. Waxa ii fududeeyey, wallaahi bilaahi waan idiin sheegaya, waa afka Soomaaliga aan si fiican u aqaan ayaa ii fududeeyey. Haddaadan afkaaga aqoon, luuqadaha kalena haandhika baad ku noqonaysa. Waxaan kaloo idiin sheegaya, ilaa 60kii afsom waxaa loo sacdinayey luuqado kale iyo wax la barto, moogtahay. Soomaalida dadkii ugu fiicnaa ee ugu tayada fiicnaa ee ugu soo baxay waxay ahaayeen dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax bartay ee afka Soomaaliga wax ku bartay. Cid ka tayo fiican ma jirto. Meel kasta geeya. Miyaad garanaysaa, Cisma? Ma jiro. Dadkii ugu tayada fiicnaa ee Soomaalidu soo baxay waxay ahaayeen dadkii af Soomaaliga wax ku bartay.
Run wey, run wey. Waa loo qorayaa gabadha, waa loo qorayaa odayga, waa loo qorayaa. Cakaaro ku soo hirta, ilayska baxay ku soo hirta, keena sugaantiinna, buraanburkiinna keena. Maalin walba sidii Professor Cabdisalaam sheegayay, qof unbaa waxaan bilaaba, marbay qof niyadiisa ku jirta keliya waa la bilaabaa, way hirgashaa, way socotaa. Laakiin hadday wuxuu waxa wanaagsan yihiin, Ilaahay baaba taageera. Ilaahayna hayna taageero, idinkuna ku dadaala. Qiimaha aad leedihiin isma taqaanin. Isbeddelka yara dhacay 2007diina waaba si kale. Ma aha inay Somaliland halka qabsatay. Dadka reer Laascaanood baa mas'uulka ahaa, waana qabiilka Soomaaliga ugu xildhibaan badan. Wasiiray ku leeyihiin Yaman iyo Kenyaba iyo Jabuutiba, xildhibaanay ku leeyihiin Itoobiya iyo Jabuutiba. Waxay leeyihiin xildhibaanada Puntland, kuwa Somaliland, kuwa Jabuuti, kuwa Muqdisho. Yaa le intaa idinka mooye? Qaran ballaadhan baad tihiin, cidina idinma qabsan karta, idinkaas haystee. Waad heshiin doontaan, Cakaaro sugaanteeda ku heshiin doontaan. Boobkii Soomaaliyeed meel xun buu marayaa. Ururkan Hiddo Dhowr ee raggii aasay haddeerto ayna hor fadhiyaan, Hiddo Dhowr baa la yidhahdaa. War Soomaalidu afka ugu hodansan weeye adduunka, ugu qadiimsan, xitaa Carabta isaga ka qadiimsan. May waayine, maxaa xinka iyo xasaska ku saladay? Hiddo Dhowrkana imika website loo samaystay oo Hargeysa laga furay baan maqlayaa. Waa Hiddo Dhowrkii Laascaanood lagu aasaasay. Dee marka dambe innagaa layna dhex dhigeen. Halkana urur buu ka ahaa, gol uu ahaa weyn oo caan oo dastuur leh oo caalami oo suugaaneed oo hiddaha ka shaqeeya oo shirarkii Khaatumeed Taleex ka muuqday oo kaydadka cajadaha adduunka oo dhan galay. Marka waxa haddaad u bogtid walaalka waa loogu duceeyaa, hadda wax ka fiican baa Ilaahay ku siinayaa. Soomaalidu boobka iyo bilolqada ha ka xishooto, oo weliba SSC ha laga xishoodo.
Runtii dee abwaanintii iyo brofesoradii iyobaa hadlayo, anigu hadal badan kuma lihi. Waxaan soo dhoweynayaa xaruntan ay inoo fureen aqoon-yahankeennu, runtii oo muhiim inoo ah. Bulshada waxaan ka codsanayaa inay taageeraan. Runtii sidaa dee layna dareensiiyey xogta iyo dhaqanku waxyaalaha muhiimadda ummadda u leeyahay inay tahay hanti maguuraana, waa inaynu fahanno. Runtii aad bay muhiim u tahay xogta iyo maxaan kuu sheegayey ama dhaqanka dadku uu lahaayo, waxyaalaha lagu horumaro, maadaama aynu nahay dad islaamana, waxyaalaha runtii muhiimka inoo ah weeye. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa in waxa la ii soo diray inaan taam yeelo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican baa la ii soo diray, waxa ka dhiman inuu dhammaystiro Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Runtii bulshadii markii uu u yimina waxay ahayd bulsho Carbeed oo dhaqan fiican oo fara badan lahayd. Nebigu wuu u sugay oo kama odhan, ma garanaysaa, diinta lafteeda u sugtay. Marka dhaqanku waa wax qaaliya runtii. Waa muhiim inaynu dhaqankeenna ilaashanno, inaynu afkeenna ilaashanno, aad buu muhiim u yahay. Tusaale yar baan idin siinayaa oo aada u fudud. Dhaqanka iyo yacnihii diinta halkii profesorku lahaa way isku xidhan yihiin. Iimaankan diinteennu, Nebigu calayhi salatu wasalaam suu inoo sheegay, waa dhowr iyo 70 baa lagu sheegay xubnood. Waxaa ugu yar imaadatul adaa cani dariiq, waddada oo laga leexiyo waxa dhibaya baa ugu yar. Innaga ka bulsho ahaan sidee baynu ula dhaqannay? Waa dhowr iyo toddobaatanka iimaanku u kala baxay.
Oo runtii muhiima dad islaam maadaama aynu nahay oo ay tahay muhiim inaynu iimaanka ku dhimanno si aynu u badbaadno aakhiro oo aynu janno u tagno. Waad ogtihiin waddooyinka la marayo ee dadku marayaan, sometime adigoo marmar adoo saa u soconaya waxaa lagugu soo tuurayaa qashin. Runtii waxay ahayd inaynu ka leexinno oo biyaha wasakhda ka ilaalino oo dhagaxa ka duuno, oo marka guryaha aynu dhisanno qurxaha badan ee 30,000 ama 50,000 lagu dhiso, waxaynu ku soo xeeraa dhagax waddada dadku ay ahayd inuu maro. Waxaad moodaa inaynu waddadii inagu leenahay, laakiin marka shareecada islaamka la eegayo, waddada qofku guriga wax mitir ka badan ma leh. Halka haddaad dayr dhagaxa soo mariso oo qof ku turunturoodo oo ku jabo ama ku dhinto, shareecada islaamka waa lagugu helaya. Waynu dhignay runtii waxyaalaha aynu ku tumannay bay ka mid tahay. Marka yacni waxaan qodobkan u soo qaatay shareecadee.
Wana wada joogno, is hor fadhino. Wax badan dee waxaa idinka sheekeeyey ama idin hoga tusaaleeyey muhiimadda ay Cakaara leedahay iyo Hiddo Dhowr. Abwaaniintii iyo odayaashii iyo taariikhyahaniintii iga horreeyey, Cabdisalaam Tungubiya ka mid ahaayeen iyo Cusmaan Cabdinuur Xaashi labadaba iyo Cabdiqani iyo ragga iga horreeyey ayaa aad haddii aan idiin qaadaa dhigay. Wax badan aan ku soo kordhinaya ma jirto. Waa run, waa run, dhaqanku waa kayd, waa kayd aad iyo aad u wanaagsan oo si walba looga faa'iidaysan karo, xag taariikhad looga faa'iidaysan karo, oo sidaa uu sheegay Cabdisalaam Tugbi sheegay, xitaa xag haddii loo baahdo dhaqaale iyo ganacsi laga samayn karo. Waxaan xasuustaa website baa ku ooli jiray internetka, hadda waa la xidhay, la odhan jiray Gol Khaatumo. Gol Khaatumo gabayo badan iyo sugaan badan baa ku jirtay. Unfortunately, nasiib daro, qofkii website-kaa sameeyey uguma uusan talagelin inuu ganacsi ka sameeyo, laakiin waxaan ku hubaa ganacsi aad iyo aad u tiro badan oo wanaagsan buu ka samayn lahaa. Marmarka qaarkood capacitygiisu ma weynayn, marmarka qaarkood intuu buuxsamo ayuu kick off samayn jiray, I mean isdamin jiray, ama qofku uu odhan jiray waa kaa buuxsay. Kan oo ah deegaanka sugaanta iyo aad moodda abwaannimada Soomaaliyeed iyo wax badan oo kaleeto inuu ubuc yahay, xitaa geeluu ubuc yahay, waa gobolka ugu tirada badan ee geel Soomaaliyeed ku dhaqan yahay uu ubuc yahay. Aad baa wixiisa loo, inkastoo dee sida Cabdiqani sheegayay, haddii dadku ay wax kala waayeen aynu de xoogaa aynu sii yar dabcin karno. Qofka hadduusan sidaa uu sheegayo Cakaaro Hiddo Dhowr ma aha in website keliya loo sameeyey. Xitaa Hargeysa waxaa ka furan meel restaurant ahoo wax lagu cuno oo qalab dhaqan yaxyaalo oo xitaa Hidda Dhowr la yidhaahdo, inkastoo dadka qaarkood dacaayadeeyeen ay yidhaahdaan magac kaloo bixiyeen oo Hidda Bi'is bay yidhaahdeen meelo marka qaarkood, laakiin xitaa halkaasaa la isla gaaray in xitaa businessyadii laga furto. Anigu waxaan goobjoog u ahaa oo aan cidina iiga sheekaynayn boobkaa la sheegayo. Waxaan xasuustaa 64-kii magaaladan aan ku noolaa, Laascaanood. Muddo dheer maaha, waxba kor ha eegina haddaad. Waxaa jirtay vote baa ka dhacay, doorashaa ka dhacday. Doorashadii ka dhacday afar xisbi baa ku tartamayey. Sidan oo kaleeta xoogaa iska xisbi walba uu tribal line ahaayoo qabiil iyo wax ka yar dandambeeyey, inkastoo sidan ay hot cake u yihiin haddeerto qabiilka iyo wax weyn oo micno badan oo uusan u ahayn, haddana still nin kastoo musharaxa dee xoogaa qabiilkiisa ugu badnaayo taageerayay. Doorashadii markay naga dhammaatay ayaa dee xisbiyadii qaarna guulaystay, qaarna guul daraystay. Nin Caynab Faarax Midhaaf la odhan jiro, caaqil ahaa, dadkiisii tafiirtiisana wax badan haddeer ka joogaan, baa hees bilaabay maagisa uu reerihii dadkii qabaa'ilkii electionkiina ku saabsan, dadkii qabaa'ilkii qaarkoodna uu ku maagayo. Waxaan ka sii xasuustay hees la yidhahdo, inaad maqasheen karo, qurdub meelo quudu taabaco qurdub meelaba waa qubnaan jiray, derbi cagagooyin darka loo dhigay doysan mayso, waa wax doqon oo iska qabaa'il ba ku maagayay. Ya heesahaasi beriga annaga waxay noo ahaayeen riwaayad oo kaleetay noo ahaayeen. Cidi isuma tixraaci jireen, la iskuma caayi jireen, la iskuma dhisan jirin. Heestii Caynab Faarax wuu open buu ka dhigay, hees furan buu ka dhigay uusan soo xilin. Dad badan baa ka qayb galay, Cabsiye Cabdiqaal baa ka qayb galay, oday Xinne la odhan jiro reer Buuhoodle ka qayb galay. Waxaa laga daba tuuray qabiil kasta oo Dhulbahanta ah, hees iyo laba ayaa laga dabageeyey. Heesihii caynka ahaa baan Maraykanka ku arkay, magaalo Columbus, Ohio la yidhaahdo, nin reer Muduga, magaciisa xitaa waa sheegaya caawa maadaama la isku caddeeyin aan la qareen.
Dr. Xasan Cali Maraa la odhan jiray, Dr. Xasan Cali Mire wuxuu PhD buu ahaa baa la yidhi. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey kacaanku markuu dalka qabsaday, saasaad ku garanta, kacaanku markuu dalka qabsaday 21-kii Oktoobar 69kii, ninkii ugu horreeyey wasiirka waxbarashada laga dhigay buu ahaa oo kacaanku ka dhigay. Wuu u resign gareeyey shaqadii, uu ka tegay, whatever reason uu uga tegey, oo makhaayad International Coffee la yidhaahdo oo still Ohio ku taalla fadhiya oo heesihii tirinaya. Heesahana anigu waan qiinay asalkooda, xitaa meeshay ka soo jeedeen. Xasan waanu isniqiinay, cabaar baanu sheekay. Allah yarxamo, wuu dhintay, waxaan uga been sheegaana ma jirto, Ilaahay ha u naxariisto. Xasan baan la kaftay, waxaan ku Xasan, heesahan xagaad ka keentay? Haddee nima reer Mudug ahoo Majeerteen oo Cumar Maxamuuda isu tiriyey. Waa la sibirbar. Waxaan uhi, Xasanow, heesaha kan asalkoodii baan ogaayoo qoladaasna wax ka yar muran wanaagsan. War heesahan asalkoodii baan ogaa, meesha ka bilaabmeen. Haddee iska daabu warka, haddee tan waxaa loo tiriya reer Khalafo, haddee tan reer Cabdaa loo tiriyo, haddee tan. Ninkii markaan madaxiisa soo rogi kari waay, waan iska daayay. Calanka Soomaaliyeed ee aad aragteen ee buluuga ah ee xidigta dhexda ku leh, haddaan idiin sheegayaaye taariikhdiisa iyada, nin reer Soola oo isaguna dhintay inkastuusan William Siyaad la odhan jiray ayaa calanka sameeyey. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi, sideed calan, maxaa keenay calanka, Williamow? Wuxuu yidhi, dagaalkii labaad ee adduunka, bal taariikhdaas intay taxad tahay taariikh, dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday, Talyaaniga iyo Jabaniiska, Talyaaniga iyo Jabaanka iyo Jarmalka baa isku garab ahaa, isku dhinac ahaa. Inta kalena isku dhinac bay ahayn, ummadda adduunka intii kalena isku dhinac bay ahaayeen. Waa tii qoladaa la jebiyey, haddaad xasuusataan, Jarmalka iyo Jabaanka iyo baa la jebiyey iyo Talyaanigaa la jebiyey. Dhulkeenna markaa Talyaaniga koonfurta gumaysan jiray. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa markii la sameeyey, wax allaale wixii dalalkaa laga adkaaday ee Jarmalka iyo Jabaanka iyo Talyaaniga ka mid ahaayeen laga adkaaday, wax allaale wixii ay lahaayeen, hub iyo ciidan iyo dhul ay gumaystaan iyo wixii oo dhan waa lagala wareegay. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa la wareegtay. Soomaaliya la isugu yimi, Soomaaliya ka mid koonfurta. Waxaa la yidhi haddana Jimciyadda Qurumaha ka dhexay wayna dee ciidun. Waxaa la yidhi, yaa waxaa loo baahan yahay waddan gaadhsiiyo gobonimo dalka Soomaaliya, khaasatan koonfurta. Dadkii Soomaaliyeed baa loo soo noqday. Markaa waqooyiga taliya Ingiriiska ka taliya, dhulka Reserve Area aynu haddeer sheeganay ee Ethiopia ku taala Ingiriiska ka taliya oo ku adkaaday. NFD oo aynu iyana sheegano Kenya, so taariikhda saa garanaysaan dee, ilama socotaa baad moodaane. NFD oo Kenya ka mid oo aynu iyana shanta xidigood ee caalamka ka mid ah Ingiriiska ka tilinaya. Ingiriiska ololu qaaday, wuxuu yidhi, war koonfurtana ee Talyaaniga laga qaaday.
Midda labaad, waxaanu dee isugu nimid akademiyadan Cakaara inaanu ogaano taageeradeeda iyo isgarabtaaggeeda. Horta marka ugu horeysa annagu hidda dhowr baanana yidhaahdaa, inkastoo qaar naga midi kuba jiraan. Inkastoo qaar naga midi kuba jiraan, haddana si wacan oo 100% ah baanu u taageersannahay iyada iyo guddoomiyaheeda iyo xubnihii kale ee ka qayb galayba. Ilaa maanta waxaynu ku jiraa, maxaa la ilaa caawa, sugaanta ilaalinteeda iyo dhaqanka, akhlaaqda, idaabta, ma garanaysaa, iyo hidda dhowrnimada oo Cakaari ay u noqotay haddeerto saldhig. Waxba anigu hadalka badin maayo, dagaalina kuma yarayn, waad dhegaysanayseen. Anigu waxaan raacinayaa gabay la yidhaahdo magaciisa Diiqalyooday. Gabaygaa waxaan kula hadlayaa Soomaaliya oo dhan. Ma aha gabay qoys quseeya, ma aha gabay gobol quseeya, waa Soomaaliya oo dhan. Waxaan ku xusayaa laba abwaan oo labaduba Soomaaliya ay aada ula hadleen. Labada abwaan waa Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Jaamac Kediye, isaguba naxariista Ilahay waa u baahan yahay. Intaa markaan ka gudbo, marka aan la hadlayo Soomaaliya, intiina de halka fadhida qura ma aha, kuway dhegaysanaya iyo kuway daawanayaaba waa jiraan. Haddii aan idin canaanto ama aan idin dhaliilo ama aan idinla cadho hadlo, ha u qaadanina inaan aniguna suxubi ahay ee idinka un baan idinla mid ah. Haddii aad xumayseen waxbaan xumeeyey, nin suxubiya inaan anigu iska dhigay hamoodina. Waxaa inoo bilaabmaya gabaygii. Kelmadda diiqalyooday waxay ila tahay dadkan dhallinyarada ahi ma fahamsanaa, macnaheedu waa murugooday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabayg baa inoo bilaabmaya.
Da'da gabayga, deellayda iyo dalabka suugaanta dibnahayga waataan ka jaray tan iyo dayrtiiyo hadba aniga oo daayey baan walax dareemaayo caawana dan baan leeyahay iyo xaajo ii dadane aan dareershu inaan dowray baa loo daniyayaa. Ilaa iyo duray iyo duray sabanna duugoobay ilaa daahirkii Aadan iyo Xaawo darafkeeda markii dunidu ay ka ohayd duqiyo qoyskiisa, kuwa duugmay, kuwa dabar go'ay iyo kuwa Ilaah doorshay, wixii degelba degel soo bedelay raad isdaba yaalla. Diciif iyo ladnaan bay naflaha daris ahaayeena dushana Eebbe waa kala socday oo kamaanay daahnayn. Kuwase dayaxa gaadhay ee iyagu dabaqa dheer fuulay ee samada duula oo baddana degaya hoosteeda, dabaabaadka kuwa suubiya iyo doonnida istaadhan oo soo diyaarsaday gantaal diirad iyo shiish leh oo subaxba meel duminaya ee laga dambaynayo, oo subaxba meel duminaya oo laga dambaynayo, iyaba diriirta way soo mareen dooxatiya lays dhaaxay duruuf iyo colaad daris ahaayeen. Ha yeeshee dadaal iyo karti bay kaga dawoobeene, ninna kama daaweynaa ee caqlay dib ugu aayeene. Dastuur iyo waxay ku xasileen buug la daabacay, dimuqraadigoodaa anfacay dumina maayaan. Haddanagu diin baynu haysanaa, dimuqraadi inama quseeyo. Dimuqraadigoodaa anfacay dumina maayaane. War Soomaali diin qura leh oo aan dal kala sheegan oo diirka midabka iyo afkaba daw ka wada taagan oo dhagar ku wada daaqaysa waa damiinnimo eh. Diiqalyoodayay, waxaynu nahay dul walaalaah. Rabbina uma daraanine midhaa dawgal baa jireen, xaqii baa la daadshay oo dulmaa weelka loo culay. Daliilkii rasuulka iyo sharcigu waa dibood maqane, dalkiinna iyo dadkiinna baad dhammaan dabamartayseene, diinta iyo kitaabka iyo sharciga waad ka durugteene, wuxuu daaye naga reebay baa lagu dadaalaaye. Adduunyadan daruuraha tagtay ee lagu damaashaaday dacaskiiyo waxaynoogu wacan diiqda hadhi weyday. Warwaadaanada iyo haybta iyo dumi walaalkaay, warwaadaanada iyo haybta iyo dumi walaalkaaye, waa dacar qabiil iyo dekele taal dukaanadii doobir male qabyaaladii ninkii darajo moodowe. War waa laba dible iyo seeto iyo dabarro naareeda, waa dubaaqa feedhaha gasha iyo doogta haliseeda, waa dakharro kaa muuqda iyo diifan kaa hadhin, marna waa dareen iyo hayaay dayrka kuu tuban. Innaguna durduur iyo rakaad wauga diyanaaye, duleedshayda kama maaranno iyo saf iyo duulaan. Diiqalyoodayay, waxaynu nahay duul walaalaa. Colaaddii markay durugtay oo dariska saamaysay, darka ceelka goortay gashay iyo daaqsintiiyo faafka shadube iyo ninkaan waran lahayn loo dardaar weliyi, duhurka iyo aroorta baa hantida laga dareershaaye, isna inuu dubaaqo buu kartida dib ugu xaytahay. Diilaliya wuxuu ciilin badan dibinta ruugaaba, diilaliya wuxuu ciilin badan dibinta ruugaaba, marunbuu darfaha aan war qabin kaga digsiiyaay, isagaaba dheeraad ku dara tuu daraad qabay. Diiqalyoodayee, waxaynu nahay duul walaalaah. War dugsi ubadku kuma foofo iyo meel duruus wacane, danyarta iyo ninkaan doolar sidan looma daabacee, waa wada damiin wiilashaan duugga filayaae, digtaa qoriga loo wada suga oo waa dirqiwjooga. Goortii duqayn iyo rasaas lagu dabraysiiyey oo ay labadayo isku hardameen, daafac iyo weerar daaradduu ka wada oodaya dalandalkeennii. Waxaa dumarkii heehaabayaa dan iyo caalwaaye, hablihii daboolaa cidlaa lagu dilaacshaaye, docna midaan cisayn baa ka helay duurka hawdka ah, dayday baa ka haaday iyo midaan diintu naaficin. Daacadda iyo xaqiiqada haddaan laga dawaaraynin, innagaa darbaynae cid kale looma soo dirin. Diiqalyoodayee, waxaynu nahay dul walaal ah. War inkastoo daliil loo akhriyo lagu dabiibaayo ama culimo door iyo abwaan laysu daba joojo, ma dawoobo aadmiga ninkii loo dan leeyahay. Duruustii suldaankaba cidlaad kaga dareerteen, waa Timcadde. Duruustii suldaantaba cidlaad kaga dareerteene, digniintii abwaan Jaamac.